Reer baadiyaha ma ogtahay, sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male. Aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda. Reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin." Haye, istaan baa la galay. Ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawsha hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin niyo." Waan hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha geliyaan. Waa la iswada fahmay. Waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo, taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso. Hadda ka hor qise waxaa ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa un nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay: qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i." Fankixuu, tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu, tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu: "Adeer, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh?" Wuxuu yidhi: "Oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa?" Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadki intuu la hadlay, wuxuu: "Dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa. Qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa, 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 hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid dhaalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada." Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. "Haye sheekhi, haddii ay ugu haystay fankixuu tukada aaway?" Waa anigu yidhi anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi: "Su'aalaan ku weydiinaya." Markaasuu yidhi: "Iweydii." "Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin?" Haa. "Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin?" Haa. Haa, haa, maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday. Marka ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay. Marka dadkii waxay dhaheen marka culimada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Ko oo mukhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeri, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qayli: "Waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay?" Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi: "Adeer, ha ku qasinno, kor lee ka cabis." Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi, meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Beesha caalamka wax la yidhaahdo oo mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan. Meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan. Kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan, haye kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan.
Waa sidii waxay naga dhigeen. Ninaa waxaa la haween intuu qabayba waxay isku khilaafeen horta talow yuu jecel yahay islaamaha. Markaasuu odaygu nin khatar waa wuxuu idhi intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba is sii daysay anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasho intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagun baa daba ordayna ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi haa antum ulaa'i, war dad yahow idinkan, haa antum ulaa'i idinku unbaa tuxibuunahum jecel, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idinma jeclo. Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray, beriga jaadka mugta la joojiyo qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidhi. Waad ogsoontihiin dadka waasha u yaqaanaan jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya ayagu way qayilaan, waa loo keenaa, sidoo loo keenaa galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyaa, guryaha lagula wareegaya waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay, wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsi markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoosta laga sii daayey, intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeeray hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, kuwii askartuu weydiiyey wuxuu dadkii kale aaway, waxaana guddoomiyey waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaameentuu kula hadlay sheekh aan aqaano Allah naxariista uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayaga aan la sii daynin yaa warqad intuu qoxay isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadiyo yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayo, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysin idink, orduu idinkana soo kaadiya. Ardayda jaamacadaha ka baxda Soomaalidan arag markay qalin jebinayaan oo jaamacadda ay dhammeeyaan, dufcadan oo dhan meel waxay tagayaan, sawiradoo dhan ay ku dhejinayaan, dufcadan ayaa qalin jebinaysa, xafladdii qalin jebinta. Markaas xaflad ayaa la dhigaya, markaasaa lehay waan qalin jebinay, jaamacaddii aan dhammaynay, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Jaamacaddaas kuwaas dhameeyey ee tirada badan ee meesha ku dheggan, kuwa aan ka yarayn unbaan maalin walba intaan isku soo dhedhejinno unbaan kor waxaan uga qoraynaa tacsi, Allah u naxariisto, kuwana way qalin jebiyeen. Marka ilaa intee wadaynaa? Marka way qalin jebiyeen, way wadeen tacsi, tacsi, tacsi. Markii la iswareyso leed waxaan xaggee ka imaadeenna ma la isweydiinaya, ma la dhahayo war inteen xal u raadinaa, cid isweydiinaysa male. Waxaan noqonnay daraba Allaahu maalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun. Waxaa nin waxaa la yidhi waxaa isku leh shurakaa'u mutashaakisuun, dad shirkad ah oo iskhilaafsan ayaa hal nin isku leh, addoonay isla leeyihiin, waa 10 qof, halka addoonaa ka dhexeeya. Koo wuxuu leeyahay bax suuqa wax iiga soo gad, koo wuxuu leeyahay maya guriga ii xaaq, koo kale wuxuu leeyahay biyo ii soo dhaami, koo kale wuxuu leeyahay xagga fadhiiso. Qofkii xagguu aadaa? Marka innaga suldadii haddii hal meel ahaan lahayd saas yeela haye, laakiin hadda maxay noqotay? Shurakaa'u mutashaakisuun, intaa laga amraaya, xaggana cagsigeeda laga soo amraaya, xaggana saanaa laga dhahay, xaggana saan. Koo waxaa la yidhi daafeed eh, waa ilbaxnimada hore moogtahay, yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur ah ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istaagay wuxuu dhahay inta un horni, inta un horni, inta un horan. Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd, laakiin meelahan soka markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un horan uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa war walaalayaalow hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa haddana waxaa la isleeyahay shareecada maa la isku xukumo, waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukuma? U jiraan haddana shacbiga Soomaaliya waa shacab diintuu jecel yahay. Haddii diinta loo koryeelanayo diintaas ayaan haynaa, waa wuu raacayaa. Beriga ay dowladdii hore jirtay 1989-kii Odayaashu way garanayaan, laakiin dhalinyaradu waqtigaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay gadaal dhasheen. Yaa waxaa jira magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa layidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor jooga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiya ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa banaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugiddoodii iyo koofiyad casi ayaduna ay soo baxeen, baroonadii ay soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca, waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtigii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognay, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culamada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dhegana la jejebiyey, dagaal meesha mudaaharaada laga sameeyey. Askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhalinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas eh, yaa kuwa wuxuu yidhi, adiga waxa la isku haystay mataqaana adiga dowlad iyo waxbay xirtay iyo culamaa la xiray, waxa laga wado mataqaanee, mudaharaadkan ood ku jirto waa qayb baad ka ahaye, su'aal weydii, maxaad u socotaa adiga? Waa ku yar hadda ku weydiinayo. Uu fikira markaas, ani maykooga diinti la wareejiyaaye. Wuxuu yidhi, wax la isku haystaa nima ogin horta, laakiin diintii baan xoojinaya aniga, diintii baa la soo galay baa lahaa oo diintii baan garab siinay ma ogi, wax la isku haystaa nima ogin, ani maykooga walaa diintii la wareejiyaaye. Marka shacabkeen waa
Haddana innaga waddankeena horta ma iska waraysanaab? Maxaa la haystaa, maxaan la haysanin, maxaa la rabaa in la qaato, xaggee loo socdaa, xaggee laga wax inaga galayba yaa lagu ogyahay? Marka waxaa lagu ogyahay uun kooxda markaa xukunka haysa. Idinkaa waddanka mas'uulka ah, waddanka ilaaliya. Waayo waa ilaalinayna, xataa noo kaalmeeya ma lagii yeelayo. Weli waa lagu sii, waxaa la dil rabo qodaxaa lagu sii jebinaa. Oo maxaa qodax loogu jebinaa? Waxaa loogu jebinaa, waxaa la rabaa, ma ujeedaa, way fashileene. Uma min waraa'i fashalihim, fashilkooda kadib ko wuxuu rabaa anaa libaax eh. Asaga haddii loo dhiibo waa la hubaa inuu fashilaayo, waana la arkayba. Kuwa waxaa la arkay hore hawsha u soo haayey, maantana la kari la'yahay. Oo markaad shalay joogteen dadka maxaa janno ugu ridi weyseen oo waddankaan oo dhan uu hagaagi waaye oo saa u noqon waaye? Maya, maya, markaas way naga xumaatee, hadda haddiina loogu soo celiyo janno leen dalaq idin siinaynaa. Maxaa caddaynaya in janno la gelaayo? Meeshan waxaa la rabaa marka la iskama maarmo intii la iska daayo, maxay ahayd isfashilinta, in hore loo socdo. Waxaa la reer galbeedku waxyaabaha ay naga roon yihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan inagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanaynin. Soomaalida xataa meelaha taataan waartan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay dhahan kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa lii meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan, markuu arkay godadka ay kusii dhacayaan, isma hayn karo, wuu qaylinaa, war godka ka leexo, war godka ka leexo. Kii wuu isku naxaaya. Berigii hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka, waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Caqligu wuxuu keenayaa wixii fiican oo hore u socda in hore loo sii wado. Haddii saa la dhihi waayo, la yidhahda haye kolba koox ha la eryado, maanta kooxdii la eryado waxaad ogaataan ayaduna berrin bay wax eryan doontaa. Waana la soo arkay intaasoo sana la is wada eryanaayo. Marka inuu caqligu shaqeeyo saas ayaa loo baahay. Midda kale waa wax laga xumaada ah, waxaa dhexdeenna ku jira ood ujeedaan oon la qarinaynin beesha caalamka wax la yidhaahdo oo Mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan. Meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan. Kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan. Haye, kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan. Waa sidii waxay naga dhigeen. Ninaa waxaa la haween intuu qabayba waxay isku khilaafeen, horta talow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu idhi: "Intaad sii jeesataan, midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay." Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay. Mid walba isa sii daysay, anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasho intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagun baa daba ordayna, ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi: "Haa antum ulaa'i", war dad yahow idinkan, "haa antum ulaa'i", idinku unbaa, "tuxibuunahum" jecel, "walaa yuxibuunakum", laakiin ayagu idinma jeclo. Soo aayad qur'aana maaha? Dadka qaarkii axaadiista laga marka qaarkood ay dhahaan: "Xadiiskan horta ma daciif ba mise waa saxiix?" Weligin ma maqashaan aayaddan ma saxiix ba mise waa daciif? Ma jirto. Aayad qur'aan waa mutawaatir, waa aayad qur'aan, waa xaqiiqa, waa kalaamullaahi, waa xaqiiqadu say u jirto. Yaa beenin kara? Waa kaas oo dhihi karaa gaaladu wayna jecel yihiin? Ma jirto. Soo caddeen baa lagu inay ku jecel yihiin. Hadday ku jecel yihiin, ma intay wax kuu qabtaan oy wax ku siiyaan oy ku horumariyaan, adoo janno ku jira maa lagu arko? Cidda ay dhahaan waan la jirnaa, wax ka jira male, waxay la jiraan male. Way wadaayaan, way wadaayaan, waxba lama qabanayaan, waa idinla jirnaa, beenbeen ay wadaayaan, annaga inala jiraan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinma jeclo, idinkunbaa jecel, ma ogin. Marka qofkii Qur-aanka Ilahay beeninaayo oo meeshaas wax ka raadinaya see u taallaa. Ilahay wuxuu ina amray innagaa mu'miniina, innagaa walaale eh, wixii ina dhex mara, fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul. Ilahay rasuulkiis, macnaa diinta Ilahay usoo ceshta, dad akhyaara oo ahluxalli walcaqdi u keena, ha la heshiisiyo dadka.